Ururka Hansoor oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyaro kala duwan ayaa maalintii shalay deeq raashina u qaybiyey 30 qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Ceerigaabo, kuwaasi ay hore gacanta ugu hayeen ururkaasi. Waana markii labaad ee bisha Ramadaan ay deeq qaybiyaan ururku. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Hansoor Naciime Xuseen Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Aasiye Jamaal Xaaji iyo Aasiye Ibraahim Cali iyo weliba Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen oo dhammaantood ka tirsan xubnaha ururkaasi.
Maanta waxaa qaybinaynay raashin, raashinkaasoo ka koobnaa daqiiq, sonkor, bariis, saliid, sharaab iyo timir. Waxaana u qaybinaynay 30 qoys oo kamida 30 qoys oo ku nool magaalada Ceerigaabo oo dad danyara ah oo aan hore uga adeegi jirnay Hansoor ahaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee na soo dhexmariyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku saaro. Waxaa wadnaa ciidsii walaalkaa baahan oo in muddo aan oo dahfurnaa. Waxaan leeyahay kasoo qayb qaata walaalihii muxsiniintaha ee jeclaa walaal muxsinada oo tiri ii soo duceeya. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay muraadkaagaanu macsi lahayn ha ku siiyo.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii deeqdan soo bixistay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Dhalinyarada Hansoor annaga waxaa naga go-an markasta inaan garab istaagno dadka masaakiinta ah, markaana aan wax tarno dadkaana codkoodu meel dheer gaadhayn. Marka halkan fariintan diraya waxay tahay, Rabadaan waxba kama hadhin, barnaamijka la cid walaalkaana aanu sameyno oo dadka muxsiniinta ah oo sidan oo kale usoo abaabulay. Dadka kalena waxaan ku codsanaynaa inay iyaguna saasoo kale ay isu soo xilqaamaanoo nagala qayb qaataan barnaamijka.
Runtii haddaanu nahay annagu ka Hansoor ahaan, waxaanu wax ka soo qaadnaa kuwa wax haysta ee runtii u baahan inay wax sadaqadaystaan, jecel wanaagga iyo fadliga bisha Ramadaan inuu Ilaahay waafajiyo, annagoo gaadhsiinaynaa runtii kuwa aan awoodin, aan haysan raashin iyo cunto runtii u kaafiya inay soomaan. Ilahay waxaanu halkan uga baryaynaa ciddii wax ka geysatay, gacan ka geysatay, ay ugu horeeyaan dadkii soo bixiyey, in Ilaahay ka jasaa'i mariyo.
Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista aan idiin naxariiste." Marka waa inaynu garab istaag samaynaa dadkeenna inagu dhex nool, innagaa inala ku eegayaa si aynu ugu qudro qaadanno ama isu garab istaagno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta iyo hablaha Hansoor oo ka soo shaqeeyey inay ka soo qaadaan dadka muxsiniinta, gaadhsiiyaan kuwa u baahan. Tan waxaan ugu baaqayaa walaalaha kale muxsiniinta inay sidaa ay uga soo qayb qaateen inay walaalahood bisha Ramadaan la soomaan, maalinta iidana ay la ciidaan. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee deeqdaasi loo qaybiyey ayaa ka mahad celiyey, waxayna u duceeyeen cid kasta oo gacanta kula ka geysatay deeqdooda.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Hansoor baan u mahadnaqayaa oo in badan wax noo qaybinayay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa muslimiinta soo baxsata.
Marka xigta waxaa mahad aan u celinayaa reer Xaqsoor oo aad iyo aad waxaan kuuri guul uga qaata, maxaan idhahaayey, masaakiinta reer Ceergaabo gobolka Sanaag si xada wax ugu ururiya, maxaan idhi, og dadaal sameeya. Runtii aad iyo aad waxaan kuuri xilqaan isaga sameeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa reer Xaqsoor u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Hansoor aan leeyahay walaalaha iyaga ah in badan gacanta nagu hayay muddo dhowr sano ah, adeega marka horena siin jiray, dhowr jeerna sidan raashin noogu qaybiyey fiican oo wax walba ka kooban, dhammaystiran oo lagu soomi karo. Walaalaha muslimiintaa soo baxsadayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, nin walba halkuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka ciiltiro.